Waxay noo fadhiyaan masaajidada, waxay noo fadhiyaan iskuulaadka, waxay noo fadhiyaan xaafadihii. Keliya waxaan ku darahayaa hal kelimad. Nimankan khawaariijta ah ee la magac baxay magaca la yidhaahdo Shabaab ama Al-Shabaab, waxaan u malaynaynaa kuwa qoriga wata ee nala dagaalamaya keli inay yihiin. Xaqiiqda way ka weyn tahay. Waxay noo fadhiyaan masaajidada, waxay noo fadhiyaan iskuulaadka, waxay noo fadhiyaan xaafadihii. Waxaa laga yaabaa inteenan carruurteenna saaka in ka mid ah iskuulka ay dhiganahayaan waa iyaga, masaajidka ay salaadda u aadahayaan waa iyaga. Suuragal ma kula tahay qof weyn ee baaluq ah ee dhowr iyo 20 jir ama 30 ka badan jira in laga dhaadhiciyo cada kibir uu ku dhashay laftiidii kuwa deggan waa gaalo? Ma suurtoobi kartaa? Arrinkani waa arrin ka fog. Waa laba jirkii canuga marka la geeyey iskuulka waxaa lagu soo bilaabay in loo geliyo in sida loogu lumi lahaa diintiisii. Marka dee tii dagaalka iyo jihaadkii intaba walaalkay baa ka hadlaya. Waxaan ku hadlaya, aan ku darahayaa, horta owlaadda aan toosinna, aan ka fiirsanna iskuulaadkaan geynayno, aan ka fiirsanna dugsiyada Qur'aan iyo aan geynayno. Xaqiiqdii intuu macallin kuu soo labisto, sidii labiska rabsiga kuu soo labisto, oo iskuulka yimaado oo ku yidhaahda canugaagii aan wax barahayaa, dee annagana sida aan hawdka u taagno, misna markaa guriga ku laabata arkaysa canuga si kale kugu xanaaqsan, ilan wax aad daba la dhacsaneenba waa ninkaa aaminsan inaad gaal tahay, adna qori baad wadataa hawdka ku dagaalamaysa maantoo dhan. Horta taa aan ka taxadirna, Ilaahayna aan ka barinna, waana fidna inagu dhex jirto, Ilaahay hanaga qabto. Waxaan leeyahay marka waan hadalkii ku soo gaabinaa, intaa ka taxadira. Dadkani waa dad yaraantii lagu soo lumiyey ee si aan u cirib dirnay yaanan hubka un lala cararine, horta owlaadda meesha aan geynayno aan ka hubinna. Hadalkii intaan kusoo gaabinaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.